Ruushka oo digniintii u dambeysay gaarsiiyey Iiraan kadib markii uu ogaaday in ay gabagabeeyeen weerar ay ku soo qaadayaan gudaha dalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan haddaba maxay ugu jawaabtay? Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo fariin hanjabaad ah gaarsiiyey Trump, isaga oo qadka telefoonka kula hadlay una sheegay in Netanyahu uu ka fiirsado weerarada uu Suuriya ka geysanayo. Haddaba Trump arrinkan muxuu uga jawaabay? Amiirka dowladda Qatar Cabdiraxmaan Al Thani oo fariin baryo ah gaarsiiyey Trump, isaga oo ka codsanaya in wakhti loogu daro heshiiska ay fiirinayaan ururka Xamaas. Haddaba Trump oo ilaa iyo hadda markaasi u qabtay haddii ay Xamaas ka soo jawaabi weyso amaba ay aqbali weyso heshiiska, maxaa dhacaya? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalka si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkeenna haddii aad ka cusub tahay, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Ruushka ayaa goordhoweyd waxa uu farta ka saaray hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, fariin digniin ah tii ugu dambeysay uguna cusleed. Waxa uu ogaaday in Maraykanka iyo Israa'iil ay u diyaar garoobeen weerar wadajir ah oo ay ku qaadaan dhulka Iiraan. Qorshaha Iiraan ay markaasi uga jawaabayso ayaa ilaa hadda aysan markaas siinin Ruushka, balse Ruushka waxa uu sheegay in Iiraan ay isku filan tahay, ayna taqaano amaba iyadu ay garanayso habkii ay isaga celin lahayd. Waxaa la arkayey diyaaradaha qaada qalabka milatari ee ka soo kacaya garoomada dalka Ruushka oo si daily ah ama si maalinla ah u gaaraya gudaha caasimadda Tehraan. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay heshay hub kala duwan oo dhanka Ruushka uga yimi, waxaana la xaqiijiyey in si buuxda ay Iiraan ugu diyaargarowday weerar kaga yimaada dhanka Israa'iil iyo Maraykanka. Haddaba Ruushka fariinta waxaa ku jirtay ayaa la yidhi in xitaa Ruushka uu diyaar u yahay xarumo nukliyeer oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, Ruushkana uu qayb ka leeyahay sidii uu ku ilaashan lahaa. Waxa uu halkaas geeyey nidaam difaaceedyada ugu casrisan ee ka hortegi kara diyaaradaha F-35 iyo kuwa kale ee B-2 ee Maraykanka iyo Israa'iil ay kala adeegsanayaan. Ruushka ayaana sheegay in uu ogaaday qorshaha weerarka Israa'iil iyo Maraykan hadda ay gebagabeeyeen ee ka dhanka ah Iiraan inay ku jirto ilaa iyo shan goobood uu Ruushka uu markaasi ka waday warshado nukliyerka oo gudaha Iiraan ah in la weerari doono. Saas la ajligeed fariintii u dambeysay ayaa Iiraan ay ka heshay dhanka Ruushka. Ruushkana waxa uu ka arkay dhanka satellite-ka diyaargarowga inuu u dhammaystiray iyo xogo sirdoon oo ay markaa heleen. Iiraan ayaana durbadiiba waxa ay ku dhawaaqday in si dhammaystiran loo diyaariyey hubkii looga jawaabi lahaa weerar kasta oo ka yimaada Israa'iil amaba markaasi Maraykanka. Hubka la diyaariyey waxaa ku jira diyaarado dagaal oo uu ugu wen yahay MiG 29 iyo sidoo kale nidaamyo difaac oo ka hortegi kara dhammaana waxyaalaha Israa'iil iyo Maraykan ay ku weerarayaan gudaha dalka Iiraan. Waxaana nidaamyada difaaca iska leh Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha. Sida xogta lagu sheegay, Iiraan ayaa ka maarantay qalabyadii gawaari ee la saari jiray gantaalada ee kadibna wakhtiga qaadan jirtay in markaasi la rido, waxaana hadda si dhammaystiran gantaaladu ay uga dhacayaan dhulka hoostiisa meel markaasi lagu diyaariyey, ayagoo haba yaraatee aan u baahnayn wax la dhaho afka qalaad launcher ama qalab markaasi laga rido gantaalka si markaa meesha loogu talagalay loogu diro. Dhinaca Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay weerarkan ku ekeen doonaan, sida xogta lagu sheegay, xarumo nuclear, waxaana hadda uu Netanyahu si cad ugu xaqiijiyey halka ay taallo 480 kilogram macdantii uraniumka ee la bacrimiyey, taasoo Iiraan ay kala baxsatay weerarkii Maraykanka uu ka geystay xarumihii nuclearka Isfahaan, Natanz iyo Fordow. Sida xogta lagu sheegayna, Netanyahu iyo Maraykanka waxay isku waafaqeen in weerarka ay qasab tahay in lagu burburiyo uraniumkaas hadda gacanteeda ku jirta Iiraan ee awoodda u siinaysa muddo isbuuc gudaheed ah ay ku soo saaraan madaxyada hubka nuclearka. Cabsida ugu weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil ay qabaan waxay tahay.
In Iiraan gacanta ay ku dhigto hubka nukliyerka, iyada oo uu Netanyahu u sababeynayo Trump sababta Iiraan ay u doonayso hubka nukliyerka in ay samaysato inay tahay in la burburiyey dhammaan kooxihii iska caabinta sida Xisbullah, Xamaas iyo kuwii kaleba, la wiiqay awoodda Xuutiga sida uu isagu aaminsan yahay. Taa beddelkeeda ay Iiraan u dhaqaaqayso samaysanka hubka nukliyerka, waana in laga hortaga ayuu leeyahay, waana sababta hadda weerarka loogu qaadayo xarumo nukliyer oo xitaa qaar ka mid a uu Ruushka wax ka leeyahay. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale xiga ee barnaamijkeenna, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa fariin kaga timi Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa ay u dhigneed in uu waco amaba marka uu telefoonka ka qabto madaxweyne Donald Trump. Kadib wadahadalkoodii qadka telefoonka Erdogan iyo Trump, waxa uu Erdogan markaasi si cad iyo fariin hanjabaada uu u geeyey ninka lagu magacaabo Trump. Trump waxa uu sheegay in dhib badan uu Turkiga ka soo maray in isbeddel lagu sameeyo dowladda Suuriya. Saas la ajligeeda, Suuriya waxa ay ka mid tahay guulaha uu shinsanayo ninka lagu magacaabo Erdogan, waxaana uu sheegay guushaas la gaaray ee Erdogan iyo dowladdiisa Turkiga ay ku faanayaan, hal nin ayaa raba in uu hal bacaad laga liso ka dhigo, waxaana ka mid ah ninkaas inuu yahay Netanyahu. Wuxuu sheegay weerarada uu la damacsan yahay maalmaha soo socda Suuriya waxa ay noqon doonaan kuwa Turkiga aanu marnaba ka yeelin dhanka Israa'iil. Waxaana suurtagal ah xiisadda arrinka ka dhalata in Ankara iyo Talaabiib ay madaxa isku galaan, kadibna ay Talaabiib noqoto mid markaasi dambas ah amaba burbur xoogla uu soo gaaro. Erdogan wuxuu si cad ugu sheegay Trump in guulaha Turkiga uu ilaashanayo, ayna muhiim tahay in Turkiga lagu ilaaliyo loogana dambeeyo arrinta Suuriya. Sida xogta lagu sheegay, qorshihii uu Netanyahu ka damacsanaa Suuriya ayaa waxa ay ahayd kala qaybinta Suuriya iyo Suuriya oo noqota meel kala qayqaybsan, qoloba dal markaasi xiriir la leh. Balse hadda sida ay wax u socdaan ay noqdeen mid ka duwan oo ah in Suuriya ay u jihaysatay waddadii lagu mideyn lahaa guud ahaan shacabka Suuriya, iyada oo la aadi doono markaasi samaysanka baarlamaani lasoo dooranayo. Saas la ajligeed, horumarada ka socda dhanka Suuriya iyo sida Turkiga uu u doonayo Suuriyadii hore oo ay nabadgelyada ahayd inay dib u soo laabato ayaa waxa ay markaasi uu ka digayaa Erdogan in Netanyahu uusan noqon ninkii markaa burburin lahaa, balse maalmaha soo socda damaca Israa'iil laga hortegi doono. Dhinaca kale, waxay ka wada hadleen si dhab ah in Maraykanka iyo Turkiga inay isaga kaashadaan dhanka amniga, oo Maraykan wuxuu u baahan yahay diyaaradaha droniska ee Turkiga uu farsameeyo, halka sidoo kalena Turkida ay u baahan yihiin diyaaradda F-35 iyo qalabyo kale oo militari oo muhiim u ah ciidanka Turkiga. Waxaana Trump iyo Erdogan ugu dambeyn kulankoodii qadka telefoonka ay ku soo gabagabeeyeen in si dhab ah layskula shaqeeyo, weliba marka ay timaado xagga difaaca iyo hubka iyo sidoo kale qalabaynta ciidanka. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna, amiirka dowladda Qatar ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Altani ayaa si cad waxa uu fariin ugu sheegay Trump maanta, iyada oo fariintaasi ay ahayd tuugmo ka timaaday dhanka Xamaas oo ku aadaneed inay dalbanayaan wakhti dheeri ah oo laga siiyo go'aan markaasi heshiis xabad joojin ah oo Marinka Gaza ah oo Trump uu soo bandhigay. Haddaba Trump ayaa hadlay, waxaana uu si cad u sheegay in ay haystaanna markaasi ilaa iyo Axadda galabnimadeeda, waa Axadda soo socota. Ilaa iyo intaasi waxaa laga rabaa inay qorshaha heshiiska nabadda ee Trump ee Gaza ay ku aqbalaan. Marka koowaad waa inay sii daayaan, ayuu yidhi, dhammaan maxaabiista nool iyo xitaa kuwii dhintay. Intaas waxaa ku xigta oo ay fulinayaan waa inay hubka dhigaan ururka Xamaas. Haddaba Trump wuxuu sheegay haddii ay dhici weydo in ay Gaza ku soo socoto musiibo aan hadhow markaasi la xakamayn doonin, mas-uuliyaddeedana ay qaadanayaan ururka Xamaas, sida uu xogta markaasi ku sheegay ninka lagu magacaabo Donald Trump. Intaas kadib Trump markii uu hadlay, haddana goor dhoweyd oo hadda ah, afhayeenada Aqalka Cad ayaa shir jaraa'id qabatay, waxayna si cad mar kale ay ku celisay hadalka Trump iyada oo hanjabaad daraysa.
Waxay sheegtay in ururka Xamaas fursaddii ugu weyneed abid ay gacanta ku hayaan. Dagaalka waa lasoo afjarayaa, Israa'iil iyo ayaguna way heshiin doonaan, waa in laakiin iyagu hubka dhigaan, maxaabiistu ay sii daayaan, yacni wax walba oo ayaga laga rabo waa in markaa ay sameeyaan. Haddii ay sameyn waayaan, ayay sheegtay in si toos ah markaasi ay u bilaabmi doonto albaabada naarta ee magaalada Gaza. Haddaba ururka Xamaas lama oga in ay aqbali doonaan, balse maanta ayay waxa ay ka dalbadeen Trump, iyaga oo war-saxaafadeedkooda marinaya warbaahinta caalamka, in Trump uu markaasi waqti ugu daro. Haddana waxaa la gaaray in ilaa iyo Axadda galabnimadeeda jawaab laga sugayo. Lama oga sababta iyo waxa ay samayn doonaan, balse heshiis u eg mid markaasi qasab ah, fulintiisa la socoto hanjabaadda, sidoo kalena aan dan ugu jirin xaquuqda dadka Falastiin iyo dowladnimadooda ayaa miiska u saaran. Mana la garanayo sababta ay Xamaas u aqbashay wakhti dheeri ah in la siiyo iyo inay aqbali doonaan ilaa ay Axadda iyo waxa ay samayn doonaan ilaa hadda lama oga. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkeenna haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid daawade.